Dhanka siyaasadda dalka, waxaad ogtihiin in isbeddelkii kadib lasoo afjaray colaadii u dhexayn jirtay Etoobiya iyo Eritrea oo saameyn ballaadhan ku lahay deegaanka. Waxaa dalkeenu ama hogaamiyaha dalku ra-iisul wasaare Dr. Abiy uu ku guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize la yidhaahdo, oo la xidhiidhay sidii loo soo afjaray dagaalkii muddada 20-ka sana aan ka yarayn socday ee Eritrea Etoobiya u dhexeeyey. Waxaa kor loo qaaday xidhiidhka dalka Etoobiya uu la leeyahay dunida Carabta iyo Bariga Dhexe, iyadoo ogtihiin in dowladihii ka horreeyey dowladdani inta badan ay colaadsan jireen dunida muslimka, haddana xidhiir fiican, maadaama dalka Etoobiya dadka ku nooliba muslim 50% ay yihiin, in xidhiidh caafimaad qaba lala yeesho shaqa laga qabtay. Waxaad ogtihiin xidhiirka Shiinaha aan la leenahay oo kale in wax weyn oo laga qabtay oo dhan istraatiijiya loo dhaqaajiyey. Dhinaca biyo xidheenka Abay ama Nile oo kale in lagu soo celiyey frameworkiga Africa Union, oo ay noqotay meesha lagu doodayaa inay la keeno in Africa gudaheeda lagaga doodo. Colaaddii waqooyiga ka bilaabatay, kicintii shacabka iyo hal adeygii lagu diiday faragelinta noocaas ahayd oo dhan walba ahayd, iyo sidii arrintaas maarata wax looga qabtay, mid lagu ilaalinaya madax bannaanida dalka ayay ahayd. Dhinaca kale dhaqaalaha, waxaa la sameeyey isbedelo dhanka dhaqaalaha oo ballaaran oo macroeconomic reform la yidhaahdo, oo kuwoodii ugu dambeeyay ahiin kuwa hadda lacagaha sarifka ah khuseeya. Waxaa kor loo qaaday dhinaca Green Legacy, barnaamijka dhiraynta ee dalka. Waxaa Etoobiya ku biirtay ururka BRICS la yidhaah si loo yareeyo saameynta aan caafimaadka qabin ee ka imanaysa reer galbeedka oo kale, si loo balansi gareeyo. Xidhiidhka la leeyahay reer galbeedka laftigiisa oo dagaalkii kadib la hagaajiyey, oo maaragtay iyadoona lagu tiirsanaanayn keligood, haddana in iyaga laftigooda laga badbaado ama wixii lala qabsan karo lala qabsado, taa oo keentay in hadda dhowaan lacagihii mucaawinooyinka dalka heli jireen dagaalkii kadib la soo daayo. Ciidamada qaranka oo ka hortegay iskudayadii in dalka la dumiyo, ama ha ahaato kii waqooyiga ka bilowday, ama ha ahaato kacdoonnadii gudaha, ama ha ahaato dagaalkii Al-Shabaab ay nagu soo qaaday oo ay qayb ka ahaayeen, iyo isbeddel ballaaran oo dhanka hay-adaha amniga laga sameeyey ayaa loo arki karaa tallaabooyin laxaad leh oo loo qaaday dhanka ilaalinta madax bannaanida ee dalka intii isbeddel ka dambeysay. Dhinaca dhaqaalaha sidoo kale waxaa xoogga la saaray beerashada qamadiga iyo bariiska oo kale si looga baxo gacan hoorsiga, iyada oo qorshaha hadda yaalla uu yahay in dadka ku tiirsan gargaarka dibadda si ballaaran loo soo yareeyo. Dhinaca madax bannaanida dhaqaalaha iyada oo aan sii wadayno, waxaad ogtihiin in la fangareeyey biyaha biyo xidheenka webiga Abay, lagu fangareeyey lacag dalku leeyahay, oo madax bannaani dhaqaale haddiina jirin dhammaan hay-adaha adduunka lacagta dadka ama haya ma ogolayn in webi noocaas oo kale ah lacag maaragtay la geliyo dhaamkaas. Ethiopian Airlines balaayiin lacag ayaa la geliyey, keentay inay noqoto kuwa ugu waaweyn dalka ee Africa iyo adduunkaba tartan ahaan kuwa ugu fiican inay noqoto. Etoobiya iyo Jabuuti tareenka isku xidha oo isagana si casriyaysan dib loogu habeeyey, iyo mashaariic fara badan oo dhanka horumarka ah oo ay ka mid yihiin kuwa ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay meelaha kala duwan ee dalxiiska, casriyeynta magaalo iyo qurxinta magaalooyinka, iyo mashaariicda dhanka electriga oo ballaaran oo meel fara badan laga wado. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo sameeyey maadaama madax bannaanidu ayna ku koobnayn uun calan iyo muxuu ahaa magac ayna ku koobnayn. Madax bannaanidu waa inay mid iswadata ahaato, waa inay noqotaa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed labadaba. Arrimahaasi waa waxqabadkii xukuumadda isbeddelka ee dalka iyo ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidhay adkaynta madax bannaanida dalka, iyadoo taasi ay daba socotay dadaallo fara badan oo shacabka iyo hogaamintii dalka ee xilliyada kala duwanba ay u soo gashay in Etoobiya ay ahaato waddan madax bannaan.